Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724. Waa habeennimo Arbaca ah, 11-ka bisha Novembar sanadka 2020. Qodobada iyo macluumaadka caawa aan kusoo gudbin doonaan waxaa qayb ka noqon doona doorashadii madaxtinimo ee maamul goboleedka Hirshabelle oo lagu kala baxay iyo musharaxii dowladda federaalk Soomaaliya ee weetay oo soo baxay, waa Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wararka ugu dambeeyay doorashadaas sida wax u dhaceen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hambalya oo durbada bilaabatay, Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay, Kenya oo shaacisay heshiis ay kusoo gaartay Muqdisho iyo dhismo ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho. 12 musharax oo ah kuwa ugu waaweyn mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya una taagan qabashada xilka doorashada 2020 2021 oo go-aan culus ka soo saaray ka qaybgalka doorashada guud ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo walaac xoogan ka muujiyey tallaabada dowladda federaalka ee u qaaday dhanka doorashada guud ee dalka. Haddaba musharaxiintaasi waxyaabaha ay qoonsadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararka ugu dambeeya doorashada guud ee Soomaaliya iyo guuxa siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jira iyo kulmada loo balansan yahay ee musharaxiinta mucaaradka ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka uga furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Militariga Soomaaliya oo shaaciyey in howlgal qorsheysan ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino kala duwanna waxa ay kasoo baxayaan weerar ka dhacay masjid ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii dalka Baxrayn oo geeriyooday. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo safiirka dalka Mareykanka ee Muqdisho oo kulan yeeshay, waxyaabaha ay kaga hadleen ayaan soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa ku faahfaahin doonaa wixii ku soo kordhaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo like commentiga inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Maamulka Hirshabelle ayaa loo doortay hogaan cusub, iyadoo xildhibaanada maamulkaas ay madaxweyne cusub u doorteen Cali Guudlaawe Xuseen, kadib markii uu si awood leh ugu guuleystay doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa helay 86 cod, halka musharaxii la tartamayana Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan uu helay 13 cod. Ma jirin musharax kale oo ku jiray oo doorashada maamulkaas Hirshabelle ugu tartamayay. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, isaguna shaaciyay in Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu yahay madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee hogaamin doona maamul goboleedka Hirshabelle. Haddaba waa kuma Cali Guudlaawe? Waa shaqsi ceenkee ah? Taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Fadlan isha ku hay oo la soco. Haddii aad ka heshana, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo, saaxiibadana u share garay, adiguna aada u mahadsan ka qayb qaado dib u dhiska dalka aan ku sameynayno. Waad mahadsantihiin. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu dhashay sanadkii 1974-tii. Waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare wuxuu kusoo qaatay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Wuxuu waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay jaamacadda Somali International University. Wuxuu hore usoo noqday madaxii maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii maamulkii Maxamed Dheere 2001-dii ilaa iyo 2006-dii. Wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii dowladii ku-meelgaarka ahayd sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu soo ahaa sanadihii 2014-kii ilaa iyo 2016-kii. Bishii Oktoobar sanadkii 2016-kii ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta oo ay taariikhdu tahayna 11-ka bisha 11aad Novembar sanadka 2020, wuxuu noqday madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee maamul goboleedka Hirshabelle sanadka 2020. Cali Guudlaawe dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi aan ka dhex bixin deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana heerkiisa aqooneed uu ku kooban yahay oo keliya maamul goboleedka Hirshabelle, aan aqoon fiican u lahayn deegaameynta iyo xiriirka caalamiga ah, maadaama uu yahay nin mas-uul ah oo haatan baa loo doortay inuu hogaamiyo shacab weyne ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle. Durbaba waxaa bilaabatay hambalyada baraha bulshada iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo warba ka soo saartay iyo dowladda federaalka ah oo hambalyo durbaba u dirtay madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u hambalyeysay madaxweynaha, waxayna u rajeysay guul, asigoona loogu baaqay inuu isu keeno shacabka deegaanada maamulka Hirshabelle oo colaad iyo sidoo kalente iyo musuq maasuq, cadaalad darre ay haligeysay, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan Qudhiisu inuuba yahayba nin aan ka gaban musuq maasuqa heerkan uu kusoo gaaray. Villa Soomaaliya ayaana sidaasi guul weyn ku gaartay oo ah musharaxii ay weetay inuu kusoo baxo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada kale ayaa u dhexaysay laba musharax oo kale ah Yuusuf Xagar Dabageed iyo mas-uul kale aan sidaas loo aqoon, islamarkaana la sheegayo inuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo maray maamul goboleedka Hirshabelle, hase yeeshee taariikh fiican aan ku lahayn. Yuusuf Xagar Axmed Dabageed ayaa isna wuxuu horey u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan, haatanna waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle doorashada ka dhacday magaalada Jowhar oo dowladda federaalka Soomaaliya ee gadaal ka riixaysay, islamarkaana labada musharax ee haatanba soo baxay oo horey dowladda federaalka loo aaminsanaa in ay ayadu wadatay. Intaas ayaan kaga gudbaya arrimaha ku aadan doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Hirshabelle ay kusoo baxeen Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kaleeto Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Markaana aan aadno musharaxiin 12 ka tirsan kuwa la filayo doorashada guud ee Soomaaliya 2020 2021 ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku hanjabeen in aanay qayb ka noqon doonin tartanka doorashada ee sanadkan haddii uu noqdo mid loo qeybiyey boob ergo kuraasta iyo kushubasho doorasho 2020 2021. Musharaxiintan ayaa ka digay qalqal siyaasadeed iyo mid amni, iyaga oo intaa ku daray inay xaqiijiyeen in guddida ee doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay musuq maasuqeen xafiiska madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha iyo midka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Musharaxiinta waxay si qoto dheer isla soo gorfeeyeen cabsida laga qabo inuu dalka galo firaaqo awoodeed iyo mid dastuuri ah oo sababi kara burbur ku dhaca saabaanka guud ee dowladnimo haddii aan lagu kalsoonaan qabashada doorashada guud ee dalka 2020 2021 si waafaqsan heshiis siyaasadeedka nidaamka doorashada dadbane 2020 2021 ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, uuna meelmariyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya bishii Sebtembar 26-keedii, si loo xaqiijiyo hirgelinta iyo maamulka hanaanka iyo habraaca doorasho hufan oo la isla wada ogol yahay kuna dhacda muddadii loo asteeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta 12-ka ahaa. Musharaxiinta ayaa waxay sidoo kale sheegeen xubnaha guddiga ay ka kooban yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo taliska NISA. Sidoo kale musharaxiintan ayaa sharci darro ku tilmaamay magacaabista ra-iisul wasaaraha ee guddiga doorashada gobolada waqooyi, kaas oo weli muran uu ka taagan yahay. Musharaxiintan ayaa si cad u sheegay in gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu sharciyad buuxda u haysto magacaabista guddiga doorashada ee gobolada waqooyi, waxaana codsadeen in loo maro habkii loo maray sanadkii 2016-kii. Haddaba musharaxiintaas oo qaadacay doorashada guud ee dalka ayaa waxa ay kaliyihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi, xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali, Danjire Daahir Maxamuud Gelle, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin. Musharaxiintan oo ugu cadcad doorashada guud ee dalka ka dhaceysa 2020 2021 ayaana u muuqda mid ay qaadacayaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya sida haatanba ay sheegeen ay wax u wado ay ka bedeli weyso, islamarkaana ay kasoo horjeedaan aysan ka qaybgeli doonin doorashada. Taasina waxa ay faa'iido u tahay Villa Soomaaliya oo doonaysa in mar kale madaxweyne Farmaajo uu dib usoo laabto. Qeybihii hore ee wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724 ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gobolada kana furo, una share garay saaxiibadaha meel kasta ay joogaan, adigoo like commentigana inoo reebaya. Waad mahadsantihiin. Markaana Kenya. Dowladda dalkaasi Kenya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaradeed, midkaas oo qayb ka noqon doona dib u soo nooleynta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu madmadow badan ka jiray. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa wax badan ka bedeli doona howlaha xiriirka labada dhinac, xilli ay doonayso Kenya inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaray maalintii Sabtida ee wafdi ka socda madax ugu sareeya arrimaha dibadda, kuwaas oo dowladda federaalka kala hadlay iskaashiga ganacsi oo ay ugu weyn tahay arrinta qaadka. Kulmada labada dhinac oo u muuqday kuwo dib boorka loogu jafayo xiriirka fadhiidka noqday ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha amniga. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Kenya, Macharia Kamau, oo hadal jeediyey kulmadaasi kadib ayaa sheegay in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsi mid ka wanaagsan kan lagu horumari karo xiriirka guud ee ka dhexeeya labada dal. In aan ka fikirno in caqabadaha si buuxda loo xaliyo ugu horreyn ka hor inta aan bilaabin ganacsiga iyo iskaashiga, waa inaan dhayalsanaa oo la fahmaa asaaga horumarka, ayuu yidhi Macharia Kamau oo la hadlayay wargeyska kasoo baxa dalka Kenya ee The Nation lagu magacaabo.
Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga, islamarkaana ee dowladda federaalka ay ka qaado xayiraadda saaran qaadka looga soo dhoofiyo dalka Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid hooseeya, iyadoo ay Soomaaliya hakisay qaadka faraha badan ee ugu imaan jiray Kenya, midaas oo dhalisay ismariwaa labada dhinac ah, inkastoo uu wax ka bedelay mowqifka adkaa ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa u muuqataa mid markaas ay dib u eegis ballaaran ay ku sameynayso xiriirkeeda Soomaaliya, taas oo meesha ka saari doonta go'aamo adag oo ay horey ugu soo rogtay Soomaaliya, taasi oo keeni karta xiisad hor leh oo labada dhinac ah. Qeybihii gabagabada ee wararka Soomaalida iyo caalamka Somaal, qeybihii gabagabada ee wararka Soomaalida caalamka ee Somali News 724 ayaa daawanaysaan. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gabalakan aad furato, una share garayso saaxiibada meel kastoo ay joogaan, adigoo like commentigana inoo reebaya. Waad mahadsantihiin. Markaana Allah u naxariiste, cisbitaal ku yaala dalka Mareykanka waxaa maanta ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii waddanka Baxrayn, Sheekh Khaliifa bin Salmaan Al Khaliifa, waxaana uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalo ka tirsan dalka Mareykanka. Warar hordhac ah oo la helayo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Sheekh Khaliif uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka lagu magacaabo Mayo Clinic ee ku yaala dalka Mareykanka. Geerida Sheekh Khaliifa bin Salmaan ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Baxrayn, inkastoo weli wax war ah uusan kasoo bixin madaxda sare ee dowladdaas kuna aadan geerida ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii waddanka Baxrayn, Sheekh Khaliif bin Salmaan Al Khaliifa, ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo maray adduunka, wuxuuna geeriyooday asigoo jira da'da 84 sano. Geeridiisa ayaana si weyn looga hadalhayaa dalka Baxrayn iyo guud ahaan dalalka caalamka. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724 aad kala socoteen. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan afuro, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo like commentigana inoo reebaya. Waa mahadsantihiine, nabadgelyo.